Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Farxad bay ii tahay inaan halkan imaado maanta anigoo fulinaya jadwalkii xisbiga Waddani uu sameeyey xubnaha golaha wasiirada, iyadoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku bixiyey in xisbiga iyo madaxda xukuumadda gaar ay hortagaan xisbigii. Markaa taa aada iyo aad bay farxad gelinaysaa. Wasaaradda cadaaladda oo aan odayga ka ahay waxa weeye wasaarad dastuuriya, dastuurka Somaliland ku cad, waana wasaarad wasaaradaha ugu waaweyn dalkeena ka mid ah. Marka idigoo anoo xaruntii jooga oo afkiina ku hadlaya, waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu mas-uuliyadda intaa leeg ii igmaday, igu aaminay, xisbinimo igu doortay. Madaxweynaha aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad ka shaqeysa sida magacu yahayba cadaalad. Waxay ka shaqeysaa oo ay horumarisaa hanaan walba ama tiir walba oo cadaaladeed oo Jamhuuriyadda Somaliland, horumarinta garsoorka, difaacidda xuquuqda dadka muwaadiniinta iyo dadkaan muwaadiniinta ahaynba, iyo ku dhaqanka in waxaa la yidhaha rule of law, sharciga lagu dhaqmo, Somaliland sharcigu ka shaqeeyo ay wasaaraddu u taagan tahay. Horumarinta, maxaan ku idhaahdaaye, adeeg walba oo cadaaladeed, hadday xabsiya noqoto, haddii sidii loo horumarinayo noqoto garsoorkeena, maxkamadaha iyo xeraalinta, haddii sidii loo horumarinayo xeerarka lagu horumarinayo cadaaladda iyo sharciga ayay biis u tahay wasaaradda cadaaladdu. Ay ka shaqeysaa, waxay isku xidhaa adeeg walba oo cadaaladeed oo Jamhuuriyadda Somaliland, hay-ad walba oo cadaaladeed, ama booliis ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, ama xeraalin ha noqoto, ama difaacayaal oo lawyer ha noqoto, way ka shaqeysaa. Waxayna difaacdaa qof walba oo danyara oo u baahan difaacad bay difaacdaa. Waxay ka shaqeysaa kale inay siyaasadda horumarinta cadaaladda golayaasha qaranka hay-ad walba la wadaagto oo ay kala shaqeyso wixii lagu horumarinayo cadaaladda. Marka wasaaradda muddadii aan joognay shaqo ballaadhan baan ka qabanay. Shaqadaa ballaadhan aan ka qabanay ayaan jecelahay inaan inila wadaago. Marka wasaaradda nimid, waxaan ku dadaalay in wax dadka iyo dalka anfaca aanu ka shaqeyno, oo ah xeerar dadku u baahan yihiin inaan focuska saarno oo aanu awoodda saarno. Muddadaan joognay waxaanu sameynay 36 sano xeer aan la samayn oo hooyada difaaca u baahan, aabbaha difaaca u baahan, ilmaha yara difaaca u baahan, looyar ama difaaca bilaasha. Xeer adeeg kaalmo sharci la yidhaahdo oo afka qalaad lagu dhaha legal aid baa wasaaradda cadaaladdu unkuday oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashanay, aqoon-yahanka reer Somaliland ka qayb qaateen, golaha wasiirada keenay, golaha wasiirada aqlabiyad ku ansixiyeen. Maanta isagoo curin ah oo gebagebe ku dhow golaha wakiilada hor yaallo, anjidaa golaha wakiiladana ku jira. Xeerkaasi wuxuu difaacayaa hooyada dulmigu ku dhaco, aabbaha dulmigu ku dhaco, ilmaha yara dulmigu ku dhaco, qof walba oo jeebka aan dhaqaale ku hayn ayuu wuxuu siinayaa difaace ama waxaan qareen loo yaqaano ayuu siinayaa. Waana inoo sharaf xukuumaddeenna inuu xeerka noocaas uu madaxweynuhu saxeexo, uu dhata qarankan iyo waxaan ku idhaahdo record fiican u noqdo. Madaxweynuhu markuu saxeexo la idhaha xeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan dhaqan geliyey, wuxuuna yahay xeer cusub oo difaacaya dadkii danyar tahay. Waxaynu ka dagaalamaynaa siyaasadda madaxweynaha ah in miskiinka iyo taajirku cadaaladda u sinaadaan oo inay cadaaladdu lacag noqon. Taa anagoo maanka ku hayna, madaxweynuhu amar ku bixiyey, xeerkaasaan unkannay oo aanu aasaasnay oo maanta maraya meel wanaagsan, golaha wakiiladana hor yaalla. Waxaanu iyo unkanno aan curinay xeerka la dagaalanka takoorkii haybsooca. Not beel keliya maaha, In tikoor leh marka la yidhaahdo beel keliya maaha, beer qolo keliya maaha, qof keliya maaha, waa wax guud oo jimaaciya oo national ah. In dumarka aan doorashooyinka lagu tikoorin, in dadka disableka ah ee naafada ah ama dhibaatooyin naafa ku yaalaan inaan loo adeegsan magacyo xunxun oo dhibaatadaasi punishment iyo ganax ka yimaado. Hadda qofka iinta le dalkeenna waan ognahay oo way naqaanaa, dee wax walba oo lagu sameeyaa. Marka taa anagoo ka duulayna ayaa waxa aan curinay xeerkaa la tikoorka iyo haybsooca, oo cid walboo tikoor iyo haybsooc ku dhaco xeer waynu ka jiraayo, punishment iyo ganaax yimaadaayo, dee maxkamadaha iyo hay'adaha sharcigu qofkaa daba qaadan qodobkaa iyo qodobkaasuu qofkaa ku gafa. Marka taana waxaan uu noo marayaa meel wanaagsan. Xeerkaasna waa xeer aan is leeyahay waa xeer loo baahnaa. Waxaa iyadana 35 sano oo aanu hadda dhammaystir ku dhow oo gebagebe ah. Dastuurku saddex ciidan buu sheegay: ciidanka militariga, ciidanka booliska, ciidanka asluubta. Ciidanka asluubtu waa ciidan weyn oo dee qaranka ka mida oo dastuurkuna xusay, xeer ma leh. Marka iyadoo amarka madaxweynaha la fulinayo, waxaanu ku dadaalay inaan xeerkaa dhammaystirno. Xeerkaasina waa dhammaystiran yahay, golaha wasiirada la horkeenayaa sida u dhaqsaa badan oo wiigaga soo socda insha Allahu tacaala. Waana xeer xuquuq siinaya ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta sidaan ognahay waa ciidan haya dadka xukunku ku dhaco ama garsugayaasha inta badan jeelasha ku haya. Magacoodu de waa asluub, dhaqankooda iyo magacooda isleh. Marka xeerkaasna waa xeer aan unkanay oo gebageba oo golaha wasiirada horgeyn doono. Waxaan xeerarkan aan sheegayo o dhan waa xeerar aan wasaaradda inta joognay aan anagu curinay oo meel fiicanna noo maraya, horena dalkaan uga jirin. Sharaftaana xisbigeennaa leh, sharaftaa madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qof walboo xisbiga xubinka ah, qof walboo taageero ah, qof walboo madaxa xisbiga reer xisbiga Waddani ee reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, xeerarkan waa xeerar anfacaya oo maalinta uu dhaqan galo uu noqonayo wax dowladdeenna, xisbigeenna, madaxweynaheenna u gelaya rikoorka taariikhda ku lagu ammaan doono. Waxaanu diyaarinay siyaasadda waxbarashada xabsiyada, iyadana aan dhammaystirnay. Wax walba waxay u baahan yihiin hage iyo siyaasad iyo qorshe. Markaanu nimid waxaanu diyaarinay in maxaabiistu waxa weeye dee dad inaga mid ah, xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdaas siyaasad baan u diyaarinay caafimaad oo qofka xanuunsanaya iyo qofkaan xanuunsanayn inaan isku meel lagu xidhin, xuquuq yeesho ka xanuunsanaya, xuquuq yeesho qofkaan xanuunsanayn. Criteria blocksna loo kala sameeyo oo qofka xanuunsanaya uuna qofkan kale caafimaadka qaba, xanuunka Ilaahay baa keenay, ku caayi mayno, laakiin waan ka difaacaynaa qofkan kale ee aan xanuunsanayn. Ka xanuunsanayana waa daryeelana, waa daweynaynaa. Taana waa dhammaystirnay siyaasaddaasna, intaan xafiiska joogay baa dhammaystirnay. Waxaanu daahfurnay siyaasadda waxbarashada ee xabsiyada. Muddadii hore aragtiya la dhigi jiray iyo idea cid gooniya ama qof dad mutadawiciin reer Somaliland xabsiyada waxay ka dhigi jireen waxbarasho aan base sharci lahayn, base xeer lahayn, aan ku jirin diiwaanka waxbarashada qaranka. Marka waxaanu daahfurnay manhajka waxbarashada xabsiyada oo maadi iyo diin iyo farsamo gacanba aanu dhammaystirnay oo daabacan, u madaxweynuhuna xadhiga ka jaray. Waan uga mahadnaqanay madaxweynuhu in 100kii cisho ay ugu horreeyey xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu odayga u yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in waxbarashadaasi hirgashay oo maanta xabsiyada dalka manhaj lagu dhigo.
Manhajkaasina uu yahay manhaj wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ka wada shaqeeyeen, oo ah wax maanta lagu shaqayn karayo, xabsiyadana ka socoto. Ayna rajeyno insha Allahu tacaala inaan soo bandhigno maalmaha dhow iyo waqtiyada dhow siday waxbarashadaas ay u socdaan. Dalkoo dhan baan ka bilownay, xabsi walba waan diiwaan gelinay dadka ku jira. Qof walba wuxuu doonaya inuu barto ayaanu ka soo diiwaan gelinay oo aan diiwaangelin ku sameynay. Marka hadda way socotaa, dhowaanna insha Allahu tacaala waxaan soo bandhigi doonaa in dadka ay wax bartaan lambarkay yihiin iyo siday wax u bartaan iyo waxbarashada ay barteen noocyada kale tahay. Xadhigu cadaab maaha, waa dhaqan celin. Waxaan u baahannahay qofka la xidho in isagoo ka dareeya unu soo bixine, isagoo wax soo bartay, soo degay, farsamo gacan, diin, maadi soo bartay, suuqa ku soo noqon kara isagoo isu soo bedelay oo farsamo iyo aqoon laho ummaddiisa dhinaca ka raaci kara. Taasina hore mayu jirin, waa siyaasadda inagu dhammaystirnay. Shuruucdaa iyo xeerarkaa marka laga imaado, muddadaa aan joogay xafiiska waxaanu iyadana dhaqan gelinay dacyarta. Waa taqaanaano, dadka waaweyn iyo xabsiyada waaweyn baa lala xidhaa. Taariikhda 35 sannadood markii koowaad Somaliland yeelato standardka caalamigana waafaqdo in xarun gooniya oo daayarta sharciga khilaafta lagu xidho, waa xukuumaddeenna ay wasaaradda cadaaladdu ka shaqaysay, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la fulinayo. Xarunta Mijacaseeyaa la yidhaahdaa, madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray. Way qalabaysan tahay, dibudhis iyo dayactir baan ku samaynay, way dhammaystiran tahay. Hay-ado iyo dowlado waaweyna way arkeenoo way nagu bogaadeenoo standardkii ciyaalka ama daayarta sharciga khilaaftay dadka waaweyn loo xidhi jiray, taasina waan ka raysanayna insha Allahu tacaala. Waxaa iyaduna activity-ga ama shaqooyinka wasaaradda cadaaladdu qabatay waxaa ka mid ah in 14 sano iyadoo shirweyne cadaalada la qaban, in wasaaradda cadaaladdu oo ay qabato shirweyne cadaaladda heer qaran oo madaxweynuhu furay oo dhaqan geliyey, oo ahayd waxqabadka 100-ka cishe ugu horeeya xukuumadda wadajira waxqabad. Taasina muddo dheer iyadoon shirweyne cadaalada la qaban, muddo dheer iyadoo cadaaladda Somaliland waxba la iska weydiin, maxaa soo horumaray, maxaa dib u dhacay, qiimeyn iyadoon dhicin, ayaa 14 sano kadib waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey oo ugu mahadnaqaynaa in shirweynahaasi qabsoomo oo dalkoo dhan erge ka socota iyo 21 dowladood oo dowladaha Somaliland saaxiibka la ah aan ku soo casuulnay oo ay ka soo qayb galeen. Shirweynuhu markuu dhacay, waxaanu saa kumaanaan deyn, waxaan samaynay qorshihii shirweynaha ka soo baxay ayaan samaynay. Qorshihii shirweynaha, work plankii ayaan samaynay oo qornay oo daawacnay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu wareegto dhaqangelina ku soo saaray. Kiina waa maanta hay-ad walba oo cadaalad ka shaqaysa oo Somaliland work planka iyo qorshaha cadaaladda muddada 4ta sane soo socota lagu hagi doono. Maanta wax inoo qoran oo qorshaha ka soo baxay shirweynaha cadaaladda. Muddada xafiiskan joogay oo koobnayd, anoo jooga muddo 30 cishaa, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in maxaabiista loo kuur galo. Marka Baki ilaa Ceergaabo ilaa degmo walba oo xabsi ku yaallo waxaan soo maray, kormeer baan kusoo sameeyey. Dalkeennu wuxuu leeyahay 15 xabsi. 13 xabsi baa furnaa maalinta nimid. Laba xabsi xukuumaddeenna ee xisbiga Waddani ka dhalatay iyo odaygu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ayaa furtay. Waa xabsigaan soo sheegay, caruurta xarunta dhaqan celinta daayarta sharciga khilaaftay Mijacaseeye oo inagu furnay, iyo xabsiga Haleeya oo qabyo ahaa oon dhammaystirnay, qalabaynay. Maanta xabsiga Hargeysa ee weyn ka lambar badan dadku qaadaya. Marka Oo aynu casriyeynay oo imkaaniyaad walba xabsi u baahnaa loo dhammaystiray. Xabsigaa waxaan ku darnay oo hawladaan u jiri jirin oo meel keliya ka jiri jiray dalkeenna, hal xabsiyoo dumarkoo keliya baa jiray oo Gabiilaya. Qofka Hargeysa ama de magaalo kala jooga waxay hayd in Gabiley lagu xidho. Marka siyaasadda inagoo fulinayna xukuumadda, waxaanu ka shaqaynay in dumarka gobol walba xabsiyada ku yaalla bolos gooniya lagu xidho, bologyada ay ku xidhnaadaan. Marka Halleeya, xabsiga Halleeya oo dhammaystiran oo aynu xadhiga ka jarno maalin dhow, waxaa ku jira qaybtii carruurta iyo qaybtii dumarka oo wax aynugu soo kordhinaya aanu isleenahay waxay culays ka qaadi doontaa xabsiga Gabiley oo dumarku u khaasa. Kormeerkaanu xabsiyada ku marayey waxaa iiga soo baxday in dadka xuquuqaha madani u xidhan aynu xal qaranku helo. Dad baa jira xuquuqa madani u xidhan oo xadhigu ku dheeraaday, muddadii xadhiguna dhaafay. Marka intaan xafiiska joogay een kormeerka marayey, waxaan u kuurgalay caafimaadkooda, sidaan hore soo sheegnay, waa annagaa siyaasaddii curinay. Waxaan u kuurgalay inay wax bartaan, waa annagaa manhajkii waxbarashada samaynay, dhammaystirnay. Waxaan kale aanu u kuurgalay oo aanu fulinay intaan xafiiska joognay in 136 qof oo xuquuqaha madani u xidhan aanu xabsiga ka sii dayno. Taariikhda waa markii koowaad ee xukuumad 2 sano aan gaadhin in 136 qof oo xuquuqa madani ay sii dayso. Waxaan isleeyahay waa taariikh cusub oo xukuumaddeenna iyo gaar ahaan wasaaradda cadaaladdu ay ka shaqaysay. Dadkaasi xadhiggo kala duwan iyo waxay lahaayeen xuquuqa madani oo kala yaryar, kala badan. Waan sii wada deynay dadkaa xuquuqaha u xidhnaa. Laakiin hay-adaha amnigu inta badan waxay isticmaalaan hay-ada, waayo qofkan xuquuqdii lahaa ee dibadda joogaa xaq wuxuu leeyay wixiisi inuu helo. Qofka xidhanna waa inuu helaa xuquuqdii xadhigu markuu ka dhammaaday inuu baxo. Marka taana waa ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa kale in qof walba oo xuquuq madani u xidhan intii karaankayga aanu daboolo oon furdaamino. Waxaanu iyadana xoojinay oo wasaaradda cadaaladdu gacanta ku haysaa lix gobol oo gobollada Somalilandna xarumaha xalinta khilaafaadka, in khilaafaadka badana jira la xaliyo intaan maxkamadda la tegin la sii xaliyo oo xeerbeeg sii xaliso. Xarumo waaweyn oo dalka ka furan ayaa jira oo wasaaradda cadaaladdu maamusho oo ay xeerbeeg jirto. Xafiiska markii nimid xeerbeegtaa dumar kuma jirin. Waxaanu ku darnay in cabashada ugu badan la qabaa waxa weye tacadiyaa dhaca, caruur iyo dumar ku dhaca. Marka iyadoo aan ka duulayno cabashada haweenka in ninka ayna u warrami karin sida gabadha ugu warrami karto, waxaan ku kordhinay in haween xeerbeega oo xaaladooda uga warrami karaan, haddii kufsi ku dhaco, haddii jirdil kale ku dhaco, haddii u baahan tahay wixii ku dhacay in ay cid tusto, qof la jinsiyunbuu tusi kartaa. Marka anagoo taa ka duulaynaa waxaan fulinay in dumar xeerbeegi ka qayb qaataan xarinta khilaafaadka, ay kana mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda. Waa malaa hadalka inagu dheereeyey. Waa waxaan iyadana diyaarinay oo waxbarashada maanaan de waan tartansiinay jaamacadaha dalkan tartansiinay. Jaamacadda Beder baa ku guulaysatay in waxbarashada xabsiyada dalka markan criteria-da u soo dhignay, experience horena u lahayo oo dhigi jiray, laakiin manhaj muu jirin. Aniga sidaa inii sheegay, manhajkaasaa ayaan diyaarinay. Waxaa wasaaradda cadaaladdu mar walba diyaar u tahay inay fuliso qorshaha cadaaladeed ee dadka reer Somaliland iyo dadka ku nool ee dastuurka xuquuqda siiyey in aynu ilaalino oo aanu Wax ka qabanno wixii aan ka qaban karno tamarteeda. Waxa iyadana aanu dhammaystirnay oo final ah, wasaaradda cadaaladdu waxay la shaqaysaa hay'ado badan oo cadaaladeed. Booliskay la shaqaysaa, maxkamadahay la shaqaysaa, waxay la shaqaysaa notaayooyinku, door muhiim oo dalkeennan meel badan kala soo dabaashay oo sharciyad weyn haysta. Marka notaayooyinkana xeerkoodii oo muddo 27 sano ka hor la sameeyey, iyakana amendment iyo wax ka bedel baa ku sameynay, waa final garaynay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.